Qosliya.
Gurigaa markaa noqoto waa gacan furnaadeene.
Balabka ayaa adigu dee labadii baa diiday, anigu daacad baa ahay. Waxaa iri meesha iska gal, kolley jacaylka waa kugu dhacay.
Maskax yariisa qabaa, been ma kuu sheegaaye, laba laba ma geli karin. Wallaahi haddii kale dadka dhanaa saliid kugu mahaan ku dhahay, ma geli kara ani, ma ku jiri baddaas ani, maskaxdaa yar yaraanayso ya.
Aada weyn.
Saa dabeecad u dabeecad xumaaye maya, haddii aroos imaataa waa fakada, ani waa carare, been ma sheegaayo.
Walaali, midda kale midaa kuu sheegaya fartahay, odagan ilkaha burbursan, sheekooyinku qolkiisa ku dhisto. Horta viewskan waa been. Viewska hadda adiga dadka ku daawanaya, wallaahi oo bilaahi oo talaa inaada 4000 aadan gadan. Uqsuma bilaahi, 4000 baa ku daawanaysa. Inay caadi inay ku daawanayaan 100% uu aaminsanaha. Asaga caadi waxaa u daawata 500 oo qof, 600 oo qof, inta kale waa fake, inta kale waa fake, ma fahataa?
Ka sheekay.
So marka khidada meeshaan wax lacagta lagu sameeyo oo dhan baa waxay tahay, qof baa loo yeeraya, waxaa tiraahdaa waa dhibaataysanahay, dhibtaana isoo gaadhay. Waxaan ku idhahdaa fiiri qolka soo kor, qoladaada sheeg saan qoladaada u cayno oo hiidka u gaaro. Waxaan ku yiri waxyaabahaasaa meesha lagu jira. Haddaba ha ka waxeeye qofka lacag markuu leeyahay, soo inay ka muuqata maaha. Bal qofka raba inuu sharaf kugula tartamo oo Telegram yaala oo waxaan ku idhaahday, ma garanaysaa, ilkihiisii balool bolol yihiin oo meeshaas
Naa walaale, horta aniga weligay allehii TikTok qof saa ugama soo googo'in. Asaana isoo doontay odagaa, fiiri, odagaas asaa gardaradiis isoo doontay. Na aan intii horeeto waa iska indhatirayay oo waa ka jaakirayay, shibaan ka dhahay oo waxaa isdhahay isku facma tihiin. Of course isku facmanihin, isku level manihin, isku si nolosha uma fahansanin, old generation waaye. Aniga asaga isku meel kama qaraabano. Waa iska ignore garaynayay maalin walba markuu iga soo hadlo, waa iska ignore garaynayay, saana u fiirnay. Laakiin waxaa arkay, dhagayso naa, waxa ma wax laga aamusi karaa? Yaa wacala, yaa wacala dhulka ka soo baxay, ii sheeg, yaase hadli karin, af ku oolin si.
Arag afka gacanta saarto, waa yaabtay. Ma xoog badana tana xaa ku tana laga saartay tana waa
Allah, hoogay sugal afiri.
Tana wallahi waa ficto. War adduunyada Ilaahay qofta qofka dulqaad baa hooyaba dhan. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. War qofku waa jab ujoog, foolxum ujoog, dabeecad xuma. War waxaan maxaa gabadhaa dhex dhigay dhiiqada meel xun joog wa. Bal fiir ninka wax ku dhaca, fiir.
May jeceshahay adeero, laakiin waa ka xuma, waa iga weyntahay. I'm sorry.
Teeda kale wuxuu u dagaalamaya, mataqaanaa fartaay, inaa maalin un qolkiisa qabsatid, maalin un qolkiisa aa qabsatid. Bal qofka, bal Ilaahay baa kugu dhaashay, naag dhakhtarada wax baratay oo iska shaqaynayso, maalin gym aadayso, maalin laandheeraynayso, maalin adduunyada saa u mushaaxayso, baasboor guduuda ka wadato, maalinba dal ka degaysa, bal qolka candha maxay ku falaysaa? Waa qolkay ma maqli jidhay?
Furaha la dhahay, ma ogtahay?
Waa u malaynayaa because
Furaha la dhahay. Hadda waa anoo saasaan hadday aragtin asla isixnay marqaadka noqda. Wallaahi oo bilaa oo tallaayaa ku dhahay, anoo saasaan haddii lay arko, mataqaanaa, asle waaye, qof kale maaha. Ha, anoo saasaan haddii lay arko, alla canday inuu fara iga hayo jeclaan lahaaya. Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul. Hadda aniga horto cadow number one haddooba ii bilowdabo, hadda liigu soo diraya wixii jibiyaa meela magaalada joogdhan ugu soo fasaxaya, saan ka shaqaysta, 50 50 dollar moobeelada ugu diraya. Kartidayda intaas inaa saa iiga gubatid waa kartidayda. Hadda kuu sheegaya, anigu kuma aqoonin, kuma soo doodoonan, yaa kaala i caawi kuma erin, kaala waxaa ii qabo kuma erin. TikTokna asaa igu soo darsada, waa ogtahay. Hadda waa la laaban kartaa follow backgaaga, way daawanaysaa, waa ku ogahay. Followdaada la laabo. TikTok farena kana moogta odayga.
Ma waxa iska block, iska block.
Haddaa
99 GB.
Ma blockaya.
Fiiri, fiiri, maya.
Wallahi asaa igu soo darsada TikToka, intaa war buu raadinaya, annaka ma
No, war ma raadinayo. Wuxuu isleeyahay, mataqaanaa, maalin un gabadhaan ha kula hadasho, qolkaaga ha timaado, ha ku waxaan kuri qolkaaga ha kuu shido. Intaas wuxuu rabo, ma fahantay? Kale uu rabo ma jiro. Cid ha nagu soo qabanin.
Okay, suga marka, waxbaa ka jafaynaayo, suga, anaa idin soo qaban doonee.
Ha, wuxuu rabaa intaa qolkiisa timaadid inaa waxaan kuri muhiimadda dhan uu ku ceyrsanayo waa viewskaasuu la dagaalsan yaha. Wuxuu isleeyahay gabadhan yartaa qabiilka aan ka sheekaynayn ee dadka aan caynayn ee meesha iska fadhisaa, see viewska noocaan u helaysaa? Waa inuu ku caayo.
Wuxuu leeyahay, Allah, tan bahdil u joog waaye.
Haddaba midaa kaa luusan hadde. Wallahi laisma yaqaano, waa laisbaranaya. Anyways, ku soco xabiibti, ku soco. Waan ka laabtee, waxbaan weli xeerinayay.
Marka xalay Xalay TB-giisiina inuu caan u noqdo wuu diiday, ma fahamta? Ku soco adigu.
Allah, xalay waxaan ku yidhi adixta waa lagaa soo jafay, moogtahay ciwaankiisii uu kusoo qoranayay, ii sheeg, waxanta fareeshta uu kusoo qortay yaa.
Horta walaalihii Sacuudi.
Tay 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 tay. Teeda kaleeto waxaa kuu sheegayaa qofku mataqaanaaye la dagaalo wax ka waa kuwa kaa soo jafa adi. Wuxuu dhahay Salmo wixii ku dhacay waan ka naxay, dhowr jeeraan dhahay majeerteen yaryarka haddaad tahay game ha soo dhegsan abaayo, shaqo tag, ceebtan isku soo jiidaysid yaa. Wuxuu ku yidhi caawa gabartii Sacad hadday kuu imaan lahayd saan laguu bahdili lahay. Maalin dhawey Daahir bay caysay si wax loogu diro, ninka lacagta ku siin jiray waa isku dirtay, MJ lacag kuma siinayaan. Wax ka dhexe muudka ka soo.
Ciwaankaas inuu ciwaankaa leeyahay mashaki baa kaaga jirta dee. Anu waa kusoo shaqaysta, dameer waa lagu shaqaystaa, moogtaha rurtaa fiican. Soo wicin.
Ah, aniga dumarlaanimada. Teeda kaleeto waxbay soo qorqorayaan, nin kale magaciisa soo qorqorayaan.
Horta may maqashaa?
Cashirkan kana cashir u dhigaa nimanka dhan waa laabanayaan, go back, go back ay noqonayaan, ma fahantay? Teeda kale aniga qof dambe inaan TikTok kala cayto ma rabi, qof inaan kusoo dhegna ma rabi, been banii sheegay. Laakiinse odaygan aniga asaga we are not same level. Waxyaabaha dhiigga igu kiciyana waxay tahay, mataqaanaa yaa qof maalin walba kula sheeganaya qabiilkaa tahay oo asagii dadka kuusoo horkacaya. Bal ka sheekay abaayo, asagii dadka kuusoo horkacaya.
May maqlaysaa fartahay? Aniga horta dameerka soo lama rarto.
Ku soco walaal.
Taleefanka iga daaya, bismillah, waa ujeedaan meel inaan saaranahay. Bismillah raxmaan raxiim.
Haa, koolka ha laga
Acuudu ba kasaaba laysoo wacoya, WhatsAppka ma tuuraa, waa yaabanahe. Naheedha, dameerka soo lama rarto. Sida dameerkii baan intaa ugu shaqaystay oo lacagtii ka dhameeyey. Buu maanta ku hayaa.
Wallahi cid kuu naxaysa ma lahan, aan ku dhaha qabiil waa ku dulaysan tahay. Allahuma baarik fiik.
Na
Inaad TikTok intaa ka samaysa anigoo kugu taageersanahay. Maxaa annaga wejigeeni iyo facegeeni iyo magaceeni iyo energygeena ku baxayn intaa kama samaynin. FIFA Dumarland aada weyn.
Naa maanta dhegeysaha dhee. Odagaan wuxuu yaqaanaa, moogtahay, gabar hadda waxaa jirta soo caanbaxdayoo qabiilka aan aqoono ku haysa, ogaaniyayaasha habargediriyaasha ku haysa, ma aragta gabadhii intuu luuqa gabadh intuu luuqa u galo wuxuu leeyahay kaala qolkayga imow, kaala qolkayga imow. Waxaan ahayn ma dhahayo, sababta u wacayo waxa weeyaan kaala qolkayga imow, ma fahanta? Wuxuu arkay in la wato oo kacsan tahay oo qofkaas aan qabiilka aqoon ay tahay oo ay yani wan iska fanafana garaynaysaa, moogtaha? Asaga waxaa dhibaya qof Asaga waxaa dhibaya qof 1000 qof daawanayso ma arki karo.
Gabadhaas. Absolutely, ilaahu iimaanka naga qaadan.
1000 qof hadday ku daawanayso waa kuu dhamaata, godkaagaa biyo kuugu soo galeen.
Ilaahu iimaanka naga qaadan.
Marka anigu waxaa kuu sheegayaa
Gariiqaan xataa waa kaa tagay. Uu.
Gariiqaan xiniyihiisu meesha ku joogaya laaneernimaysa, dhegeyso.
Waa kaa tagay gariiqaan, saas uga daba laalacsami jir, waa kaa tagay gariiqaan, saaxiibaaba aheedeen be. Aniga ma isla hadlin habeen xataa, maxaa ku haya?
Haa, idhegeysaha dhe, war baa ku hayaaye.
Haye.
Odagaan waxaa samaysaa bahdil intaa bahdili kartid. Waxaa ku idhaahday weligaa iyo allahay abidka maanta waxaa kuu darnaan lahayd adoo waxaan ku idhi fara ceebaya waxaa kaa yaalaan oo uu gacanta hadda wayna is ilaalisid. Waa lagugu soo maqan, waa lagu soo raadinaa.
Wuu soo raadinayaa.
Waa maxaa qolkayga u imaan weysa, viewska wax iiga siin weysa?
Aniga koley anoo saan niga siinaa lama keenayo, iyo naaskayga oo qaawan iyo lama keenayo. Faar anoo meel xun fadhiya haddaa keentidna is okay, anaaba comment kaa soo bixinayaba hadda kuu sheegaya. Laakiinse ho naas qaawan futo saan laga siinaayo nin kor saanaya, taas ma helaysid. Taas never ever, never ever taas. Laakiin anoo meel xun fadhiya inaad keentid waa laga yaabaa. It's okay, taas waa okay. Hadda kuu sheegaya, anaana kuusii commentiga anaa kuusii bixinayo, share share anaa kugu sii qabanayo. Laakiinse aniga waxyaabaha aniga Xeerka yani waxyaabaha oo qadka gaduudan iga eh waxaasaa ka mid ah, ho ho iyo naas qaawan iyo futasaan loo qabanayo, ninku kor saaran iyo Isbitaalka waalida liigeena haddaa waxaas aragtid, isbitaalka waalida haliigeeyo. Xasbi Allah. Inta gabaro waxaas oo kale laga keenana waxaa lee Ilaahay ha u booga dhayo. Laakiinse anoo meel xun fadhiya iyo haddaa keentid, wallaahi bilaa tala anaa kuu sheer karaynayo. Wallaahi Ilaahu ishiisa iga duw na hal mar faatixada iga mar. Bismillahi raxmaan raxiim. Bismillah. Salaada rabadsaya wuu yaabaya, halkaas beerkaa xanuunaysa, wuxuu isleeyahay hoogii tanfelay, hoogii tanfelay. Naagaha TikTok saa ugu doobinaya oo hoostaada imaanin, midna 10,000 hesha, midna meeshaanay waxaan ku dhahay fiyuuska dhan kaala wareegtay. Waa ka xuma. Astaqfirullah, astaqfirullah, bismillah. Adaa isku kaana soo dhisay maamaga saacaddan waxaa laga yaabaa haddaa iska regi lahayd oday weynoo nabadoona inaan inta kuu imaado, adeer haye caawa wax yaroo cimaamadaa qabaayo, balkaala qolkayga igu soo booqo, sharaf baa leedahay adeer, maasha Allah aa ku dhihi lahay. Qofkii is-sharfaa la sharfaa, qofkii is-sharfaa la sharfaa. Laakiin maxaa samaysay hadde? Maxaa samaysay? Eji waqtin iyo cumrina kuma harsane. Hee, siilkeeda saana u yaalaa, futadeedaa la jeexay, haa ninaa saan yeelay, ninaa kida. Acuudu billahi min ashaytaan
Ilaahay baa kugu dhaarshay asagoo ha dhaho, laakiin farta ay dadka dhegaysanaya falka sheekee. Meel baa wax la geliyey, meel baa wax laga saaray xagga
Dhuuqaa ma aragti?
Ya.
Isku dhuuqaa habeen kasta ma aragtay? Naago waxaa iska imaanaya dhahayaan biriquu ahay, holof holof waaye, ninkii dhahaa iidaa ceel wadatay, haa saan waaye, wuu ah ah waxaasa TikTok ku dhexaysa. Markaas ummadda maaweelada loo wada aa mataqaanaa iska soo horjeedini, waxaasana TikTok ku dhexaysaa ka sheekeen.
Day fiiri, dadkaas wuxuu dareema waa dad balwad leh moogtaha oo ka dhacsan.
Waxa ka dhacsan inuu soo aruursado dadka xayiga dhan uu soo aruursado.
Fiiri, mid ka dhacsan, mid shoonkiisii bedelay oo nin iska naag iska dhigay, kaalay xijaab soo xiro. Bal Ilaahay baan kugu dhaarshay, ninka xitaa sababta uu xijaabka ugu soo xiray ma taqaanaa? Yacni waa la dareemayaa de inuusan naag de inaan la garan. Qofaan hooyo lahayn miyaa jira? Qofaan aabba lahayn miyaa jira? Hooyaday waa dhimata, aabbahay waa dhimata. Waxaa dee programka WhatsAppka kusoo dhisaa, ma fahanta? Aniga ana faarar badan baa hayaa, waxyaabo badan baa hayaa, laakiin walaahi dee ma garan yani waxaan diidayaa, ma fahmaysaa, inaan qof kale ceebtiisa ka dhigto title ka dhigto. Waxaas dee gabar sharaf leh baa ka ahaa.
Ceeb horta walaalkaa qof muslim hadaa asturta, Ilaahay boqol boqol leedahay.
Ilaahay boqol boqol asturaya.
mataqaanaa ku Asturaya. Teeda kaleeto diinteena anaga sheegtay, yacni bilaadanka markuu kaa hari waayo shantaada farooda kaa reebta, iska celi. Yaa ku yiri dumarka way adoonsanaadaan oo nina iskama celiyaan, cidna iskama celiyaan? Yaa dhahay? Ii sheeg. Maanta dad badanoo na daawanaya inay afka gacanta isku hayna laga yaabo, Allah maxay ku caynaysaa, way qaldantahay. No, qofkii golahaada kuugu imaadaa oo ku caayaa oo ku aflagaadeeyaa waa inaad iska celisaa, waa inaad iska celisaa. Ma fahmaysaa? Waa inaad iska celisaa. Laakiinse anaga dadka ceebahooda ma qufno, dumarka anaga jabkooda ma jeclin, xitaa wiilasha jabkooda anaga ma jeclin. Ya Soomaali oo dhan meeshaan ku jirta in nolol fiican ku noolaadaan oo qof walbana TikToka geeskiisa uga raaxaysta anaga jecelna. Okay, ma fahmaysin? Laakiinse ciddii isku daydaa inay mataqaanaaye kugu furto tashwiish, kugu furto isku daydaa oo sumcadaada sharafkaaga inay meel uga dhacdo iskugu daydaa, waa la iska celinayaa adeer. Maa tahay shaarbaha dhulka weliba loogu xirayaa. Haddaa ku leeyahay, shaarbaha weliba dhulka loogu xirayaa, waana la iska celinayaa. Cid cid awood dheer ma jirto meeshaan. Do you understand? Cid cid awood dheer ma jirto. Ma fahante? Waa matalnaa anaga dumarka inaan nahay dumar maskiin maskiina iska dhignaa, dumar dumaraa matalnaa markaan life ku jirno, waan shiixshiixnaa. Laakiinse markiina lagu soo qaldoomo inaan dumar naa xataa waa ilownaa. 100 xaniyooda naga soo laalaadsamo, hadda kuu sheegayay, 100 xaniyooda naga soo laalaadka. Social media inaan ku nafisno oon mataqaanaa markaan shaqooyinkii nolosheena kale kusoo daalno inaan ku nafisno oo meesha ku enjoy gareyna annaga usoo galnay. Ma aha annaga niman social media ku jira inay nagu dhex abiyuusaan ee waxay rabaan naga dhadhacsiyaan oo magaceena si qaldan u isticmaalaan. Saa uma aanan imaanin. Okay, animaba laygu soo korinba madaxaaga hoos ha ahaada layguma soo korin. Haddaad dhimanaysa xataa madaxaaga saan ha ahaada laygu soo koriya ani. Ma fahmaysaa? Annaga meeshaan nafisa usoo doonana, nafis. Ciddii nagu dhex baranaysa iyo ciddii na taageeraysana waa mahadsan yihiin.
Markaas soo galna anagaa waqti ku qaadanayna, waa ku nafisayna danaheena kale taa soo boganay meesha aan marka anaga nafis usoo doonanay. Haddii in lagugu caayo oo mataqaanaa haba dhinac lagu burbursado kawar, waa laskaga daba imaada sheekada, laiskama yeelayo. I'm sorry.
Sheekaa kuu sheegaya. Didhigii ma maqli jidha America? Didhiga Soomaaliga wey kowdhe, didhiga Soomaaliga wey, ma fahatay? Wuxuu rabaa qof walba inuu isbaaro u dhigto, isbaaro ah kaale aniga waxaa kuri ila shaqeeya, haddii kale sumcad social mediaha iyo meel kale kuma yeelanaysid. Waa dhidhiga.